Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umadeeq. Halkan waxaa iigu jiro, waad arkaysaan, saliid olive oil oo organic ah. Maxay ahayd, koobkaasaan ku cabirtay. Waxaan rabaa inaan dabka saaro. Markay waxyar soo kululaato, xulbadaasaa ii diyaarsan. Waxaa 2 qaando xulbad ah halkan ku shubanaya. Saliidda koob iyo bar oo saliid ah iyo 2 qaando oo xulbad ah. 15 minute camal ay iisoo kululaanaysaa. Waad aragtaa, 15 minute camal ay iisoo kululaanay. Kadibna 15 minute camal markay isku karkarto oo maxay ahayd isku waxayso ilaa adii 4 hour camal markay isku jirto ee isku milanto, aan rabaa inaan meel ku shubto. Timaha maxay ahayday aan ku radiyo. Markaan ku radiyo oo adii 2 hour, 4 hour, ilaa waqtigaa rabtid ee maxay ahayd kuugu radsanaato timaha, markaasaan kasoo nadiifinayaa. Maxay ahayday, waxaa la yirahda timaha aaday ugu fiican tahay. Waxa u tahay jajabka iyo qalqalooca iyo waxyaabahaas oo idilay ka bixinaysaa waxaa la yiraahday. Marka tinta iyo wax walba horta gacan ku hayn waaye. Haddii aad maxay ahayday weekendka oo kaleente la istimcaalo waxyaabahan oo timaha u wanaagsan, oliveta wax ka fiican ma jiro oliveta. Marka xulbadana ayadana gabar walaalaha waxay ugu tiri waan istimcaalay, aaday u fiican tahay. Marka maasha Allah, haddaan rabaa inaan anigana baroobeeyo. Marka qaabka iskugu sameynayo aan rabaa inaan idii tusiiyo. Waad aragtaan, saliidda koob iyo bar waaye. Markay isku soo karkaraan ay isku milmaan, aan rabaa inaan maxay aheeday, xulbadana waad arkaysaan. Markay isku karkarto, iyadoo isku jirto, isku milanto, saliidda marka timaha ku radinaya, kadibna waan ka nadiifinayaa. Maxay aheeday, 3 qaando camal aan ku shubanayaa bas. Marka waxaan rabaa timaha inaan ku radiyo. Timaha markaan ku radiyana in aan u daayo xoogaa, maxay aheeday, lagu huuriyo. Markii lagu huuriyo kadibna timaha markaas laga soo nadiifiyo. Kadibna timahaada aad saliidda caadiga ama oliveta marso ama saliid kaleeto caadi ah marso. Saliid kaleeto oo maxay aheeday oo hadda aan faa'iido yar ka dareemay oo wanaagsan, insha Allah waa idii tusi doonaa. Marka ani waxaan hore usoo istimcaalay aan ogahay, maxay aheeday, wax kaleenta oo aan soo olivetan iyo wax kaleenta hore usoo istimcaalay oo ila fiicnaa. Marka waxaan rabaa wiigna inaan xulbadan iyo saliidda mariyo, wiigna waxaas kaleenta waa idii tusinaa iyadana marka isku karkarinayo oo maxay aheeday aan soo mariyo. Wiigna aan maxay aheeday saddex shay aan rabaa inaan wiig kastaba marmariyo oo saddexdoodaba natural waaye. Maxay ahayd, faa'iidooyin ay leeyihiin. Kana weli ma isticmaal, hadda aan kusoo biirinaa. Labada kalena hore soo isticmaalay, labada kale intana waa idii tusinayaa. Saliidda caadiga u marsadana insha Allah waa idii tusi doonaa mar kale, waqtigaa igu yar walaalahayga. Insha Allah waa kana 15 minute hadda markay ay isku kay karkarto waan daminayaa bas. Markay isku huurtane, maxay aheeday, ee qabowdo, markaasaan rabaa timaha inaan 4 hour markay isku jirto kadib oo saliidda iyo bahashan ay isku karkarto, ay isku qabowdo, 4 minute, 4 hour, 4 hour kadib aan rabaa inaan timaha mariyo iyadoo qabow ah oo waxaysan maxay aheeday. Hadda markay isku karkarto meeshaas waa iska daminaya, waa isku qaboobeysaa, waa isku milmeysaa, faraha ka qaadaa bas. 4 hour kadib insha Allah aan maxay aheeday rabaa inaan timaha marsado insha Allah. Walaalahayga, kheyraa isku ognahay. Intaasaa idinla qaybsanayay insha Allah. Weekend waaye, waxaan rabaa in aan weekendkii hal mar.
Timaha haddii aa, maxay ahayd, waxyaabaha u fiican oo kaleeto lagu radiyo, gacantana lagu haayo, isbeddelaa ka dareemeysin. Ila qaybsada insha Allah faa'iidada. Waa kaasa walaalahayga, dabka waa u gaabiyey, 15 minute aan kusoo haayay. Hadda waan ka dejiyey. Waxaan rabaa markaa markay qabowdo inaan weel aan ku shubto oo daboolan. Maasha Allah, walaalahayga, intaas ugu sii baxaya. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Cafis iyo musaabax. Please subscribe, like, share. Thank you.